Axmed Mucallim Fiqi, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Mucallim Fiqi waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas'uuliyiin kala duwan. Wasiirka wareejinaya xilka wasaaradda gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid ayaa waxa uu ka hadlay muddadii yareed ee uu hayay xilkan iyo waxyaabihii u qabsoomay. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda Axmed Mucallim Fiqi.
Wasiir, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayaan duruuf adag. Waxaan qirayaa inaad kartideedii leedahay, aqoonteediina aad leedahay. Duruufahaas adag ee ciidanku ku shaqaynayo waxaan rabnaa inaad wax ka qabatid, siday ugu kala mudan yihiinba inaad wax looga qabto. Dardaaranka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha ku jira meel kastay joogaan. Waa salaamaya, waana ammaanaya, waana u ducaynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay Ilaahay ka baqaan, ee Ilaahay ku xirmaan. Guusha waxay ku xiran tahay inay Ilaahay ku xirmaan oo Ilaahay u dhawaadaan ayay guusha ku xiran tahay. Duruufaha ay ku shaqaynayaan, aad ku shaqaynaysaan ciidamada xoogga dalka haddaad tihiin, duruufo adag waaye, waa idinku soo ducaynaynaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo idhaahdo inay xisaabsadaan marka ay dagaalada ku jiraan, inay ajir xisaabsadaan ee aysan u arkin inay iska dagaalamayaan ee keliya ah, inay ajir xisaabsadaan, sababtoo ah waxay ku jiraan jihaaday ku jiraan. Cadowga naga soo horjeedana, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Inta aad xanuunsanaysaan ka badan ay xanuunsanayaan, Ilaahayna adinkaa ka xigoo markaas wax la yaqaano ku dagaalamaya. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu Ilaahay idin guuleeyo goob kastoo aad cadow ku aad kula kulantaan, inuu Ilaahay idin guuleeyo meel kasta iyo xafiis kasta oon joognana. Waxaan insha Allahu cod dheer ku gaarsiin doonaa inaan duruufihiina wax ka qabanna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Axmed Mucallim Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo loo magacaabay xilkan 17-kii bishii Abriil, ayaa waxa uu sheegay inuu isbeddel weyn ku samayn doono wasaaradda, sidoo kalena uu dib u habeyn ku samayn doono ciidamada, sidoo kale uu samayn doono zaadkooda, asaga oo soo bandhigay musuq maasuqyo ka jira zaadka iyo shidaalka ciidanka, asagoo sheegay inuu arrimahaasi oo idil wax weyn ka bedeli doono.
Iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaha labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonnaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inuu ugu tago meeshooda, iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka hor wareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba logistikada soo daahiddeeda hadday ahayd. Waxaan garab siin doonnaa haddii la yidhaahdo in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida, oo xildhibaan ama wasiir inta qaada koox qabiilkiisa madaxweynaha inta u geeya yidhaahda halkan jenaraal iga dhig ninka ama taliya iga dhig. Taas waan sixi doonnaa. Xataa darajooyin qaldan haddii la baxsho, annagoo kaashanayna taliska dib baa loo sixi doonaa. Waxaan rabnaa reform guud inay ka dhacdo arrintan oo ciidan dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsadaan ee meesha ka dhacan. Waxaan ku soo dhowaynayaa, intaasaan ku khatimayaa.
Sidoo kale ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo bogaadiyey wasiirkii hore, sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub.
Ciidamada xoogga Soomaaliyeed, da'yarta kulaylka iyo qabowga, dhaxanta iyo gabadannada difaacyada ugu jira, iyadoo laga yaabo inaanay haysan wax walba oo askari u baahnaan lahaa. Laakiin haddaanu nahay xukuumaddan dan qaran, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, Iyo wasiirada iyadu waxaanu ogolnahay in lalana xisaabtamo oo ballana yidhaahdo: war dalkan xaggeed ugu timaadeen, xaggeedse u waddaan? Halka aan jeclaan lahaa inaynu ka bilowno maanta hadalku waa halkaa. Horta maalin hadda laga joogo 3 sanno oo 14 cishala ayaa waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku duruufo dhowr sanno ah oo cakiran buu ku jiray. Cadowgu meelahay joogeen iyo xaggay ku sugnaayeen waynu wada ogna. 3 sanno ka bacdi waxaa suurto gashay inta boqolaal kilomitir la socdo in Wasiir Fiqi oo marka arrimaha gudaha joogay uu 3 bilood u hoydo magaalada Xaradheer, isaga iyo Wasiir Jaamac oo wasaaraddan kaga horreeyey. U malayn maayo degmadaasi inay wasiir aragtay 30kii sanne ka horreeyey sevenka. Way jiraan duruufo adag oo marmar ciidamada xoogga soo wajaha, ilaa iyo cidhifka Hiiraan ilaa iyo Hobyo dusheeda ayaa kumanaan kun, tobannaan kun oo ciidamada qalabka sidiihii ay guluf colaadeed gala bixiyeen. Horta gulufka colaadeed iyo geesiyada geylamaya, galladda Ilaahay ka sokow, waxay ku dhacday arrintaasi fikir siyaasadeed iyo hal abuur barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhuna uu doorasho ku galay, uu bartilmaameedsaday dalkan ilaa amnigiisa wax laga qabto in tacabkeenna kaloo dhammi uu noqonayo biyo collaanshe. Waxaa maanta hubaala in boqolaal kun, boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo ku hoos noolaan jiray cadowgu ay heeryadii iska tuureen. Waxaa hubaala in boqolaal kun oo kalena ay rajadaasoo kale naawilayaan, sida ragga Nuur Dugla jooga ay weli rajadoodii u nooshahay ayaa kuwa Jamaame iyo Bu'aale joogaana ay u sugayaan in dhowaan la xorayn doono. Waxaan hadalkayga halkaa uga soo bilaabay afkaarta ka sokow, hay'ado dowladeed ayaa wax fuliya. Hay'addii ugu mudnayd waa tan hadda aynu joogno, waa Wasaaradda Difaaca oo ah wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gobannimada dalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.